Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warar TV. Kusoo dhawaada warbixin ku saabsan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in xaaladdu isaga qasan tahay kadib iskudayga doorashada halka dhinac ah ee qof iyo codka ah ee uu ka hirgelinayo deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale dano gaar ah oo uu Deni leeyahay la sheegayo in uu ku dhex fulinayo ay ka mid tahay muddo kordhinta, ha yeeshee ay socon laadahay. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo dhowaan lagu wado in ay ka qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee lagu muransan yahay ayaa waxaa ka socda olole dadka qaybtood ay ku tilmaameen isku raran. Inta badan jaamacadaha Garowe ayaa noqday kuwo u xuub siibtay ururo siyaasadeed, iyada oo badankood ay maamulkoodu noqdeen musharaxiin ku jira ama ku daaban urur siyaasadeedyo qayb ka ah doorashada qof iyo codka ah ee la sheegayo. Qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa wakiiladoodu la sheegayaa ama madaxda ragga ka ah waxaa la sheegayaa in ay u tartamayaan doorashooyinkaasi halka dhinac ka raran ee uu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo. Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim Bindiiriye ayaa waxaa la sheegayaa in uu u tartamayo duqa magaalada Garowe, iyadoo uu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka la yidhaahdo Sincad. Waxa uu ninkaasi ku magacaaban yahay Jaamacadda Bariga Afrika guddoomiye ku-xigeenkeeda. Sidoo kale jaamacadda Admas ayaa dhankeeda waxay xooga saartay ururka la yidhaahdo Ifiye. Jaamacaddan ayaa waxaa horey guddoomiye uga ahaa qeybta Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Axmed ayaa haatan wuxuu uu yahay wasiirka cadaaladda Puntland. Gadaashiisna waxaa jaamacadda Admas guddoomiye ka noqday Saciid Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Ifiye la yidhaahdo. Arrinkan ayaa lagu sheegayaa in uu sidoo kale qeyb ka yahay abaabulkooda ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu madaxda jaamacadaha qeybtood siyaasadda gelinaya. Sidoo kale waxaa jira urur siyaasadeedka Ifiye oo la rumaysan yahay in uu yahay garabka siyaasadeed ee hay-adda la yidhaahdo Kaalo oo iyadu mas-uuliyiinteedu ay badankood xubno ka yihiin ururkaasi. Sidee ayay isku qaadanaysaa in dhinacna bulshada rayidka ka ahaadaan, dhinacna siyaasadda ka noqdaan? Waa dooda ugu adag ee taagan. Waa mid ka mid ah su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka reer Puntland. Jaamacadda la yidhaahdo BSU iyadoo guddoomiye ku-xigeenkeeda dhanka waxbarashada Axmed Shire Axmed ayaa u tartamaya duqa magaala madaxda Puntland ee Garowe, isaga oo ka sharaxan urur siyaasadeedka la yidhaahdo Mustaqbal. Axmed Shire ayaa ku tartamaya urur siyaasadeedkaas. Afar ka mid ah ururada siyaasadda ayaa qaadacay doorashadan oo ay ku tilmaameen mid muddo kororsi iyo dana guracan uu ka leeyahay madaxweynaha Puntland. Danaha isdiidaya ee Saciid Cabdulaahi Deni ka leeyahay ee soo baxay iyo kooxahan isxambaarsan ayaa dadweynaha Puntland isweydiinayaan halka ay geynayaan caasimadda haddii ay hoggaankeeda haatan la wareegaan. Beesha caalamka waxay hore ugu baaqday in la helo geedi socod doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyadu raalli ka yihiin, waxaana looga digay Saciid Cabdulaahi Deni qabashada doorasho uu ku sheegay qof iyo cod oo laakiin hal dhinac ah, taas oo ay sheegeen wakiilada beesha caalamku in aanay aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda. Deni ayaa lagu eedeeyey in uu waxqabasho la-aan kusoo kordhiyey Puntland intii uu madaxweynaha ka ahaa, taas oo ay u dheer tahay in uu kursiga jecel yahay, doonayana in uu kursiga sii joogo ilaa sanadka 2026-ka oo laga gaarayo doorashada madaxweynaha heer federaal uu doonayo in uu mar kale u tartamo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku jira bilihii ugu dambeeyey ee muddo xidheedkiisa ayaa lagu tilmaamayaa mid ruwaayad ka wada Puntland. Xildhibaan hore ee ka tirsanaa baarlamaanka Puntland Saciid Shire Axmed Maxamed waa Saciid Shire Maxamed oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in Deni uu dayacay dhaartii iyo ammaanadii uu maray, islamarkaana ay halis ku jirto Puntland. Waxa ugu badan ee xilligan Puntland halista ku hayana uu yahay qamriga iyo maandooryaha kale. Deni iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay dhaartii aad marteen waa dayacdeen, Ilaahay hortii ayaana la idin weydiin doonaa, ayuu ku yiri nuqul ka mid ah waraysi uu bixiyey. Shacabka Puntland ayuu ugu baaqi in ay iyagu bilaha dhowrka ee Deni u haray iskood wax isaga qabtaan maandooriyaha, isagoo ugu yeeray isimada, culimada iyo waxgaradka in ay arrinkaas u dhaqaaqaan, maadaama xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni la sheegayo in ay ku fashilantay wax ka qabashada maandooriyaha oo dhibaato aad u badan ku haya, sidoo kalena deegaanada Puntland kusoo kordhiyey amni darro baahan sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Inta badan masaajida Puntland ayaa la sheegay in Khudbadihii ciiddii lasoo dhaafay looga hadlayey iyo jimcooyinkaba looga hadlo maandooriyaha khamriga iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Garowe, iyada oo lagu baaqay in ay wax ka qabtaan dhalinyarada arrinkaas lagu eedeynayo. Dadaalka waxgaradka ayaa u muuqda mid ka rajo dhigay dhanka xukuumadda oo madaxweynuhu horey ugu eedeeyey laamaha amniga in ay iyagu arrinkaas hormuud ka yihiin oo ay qeyb ku leeyihiin. Deni oo bilowgii sanadkan goob fagaare ah ka hadlayey waxa uu sheegay in uu hayo xogta ku saabsan in qaar ka mid ah saraakiisha Puntland ee hay-adaha amniga ay qayb ka yihiin ka ganacsiga maandooriyaha dhibaatada badan ku haya deegaanada Puntland, waxaana uu xilligaas ku eedeeyey saraakiishu in ay wax ka qabtaan arrinkaasi, haddii kalena laftirkooda ay dhibaatooyin kala wajahayaan. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay iskuday golaha baarlamaanka maamulka Puntland ay ku doonayeen in ay mooshin uga keenaan doorashada qofkii codka ah ee deegaanada Puntland. Ha yeeshee baarlamaanka ayaa sidoo kale digniin loo jeediyey, iyadoo urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Puntland ay ka digeen in baarlamaanku u hoggaansamo soo jeedinta Saciid Cabdulaahi Deni. Urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Puntland ayaa waxay uga digeen golaha wakiilada Puntland inay qayb ka noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee uu muranka hareeyey. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay aaminsan yihiin in hanaankan uu yahay mid lagu leeyahay ama laga leeyahay dana shakhsiyadeed, islamarkaana laga leexiyey marinkiisii saxda ahaa, sidaas darteedna ay muhiim tahay baarlamaanka Puntland in ay ka fogaadaan duminta Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan ka qayb ahayn doorashada golayaasha deegaanka ee lagu muransan yahay, iyaga oo sheegay in ku eedeeyey in guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland uu ku milmay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Deni oo waxa uu ku eedeysan yahay in uu doonayo sii joogidda kursiga madaxweynaha Puntland ilaa laga gaarayo doorashada heer federaal ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka si uu mar kale ugu tartamo xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo uu dharbaaxo siyaasadeed kala kulmay damaciisii noqoshada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu, Deni isagoo careysan ayuu Puntland ku sugan yahay, waxaana uu horey u xaqiijiyey in uu xiriirka u jiray dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin wax wada shaqeyn toos ah oo xilligan ka dhexeeya. Hay-adaha amniga Puntland iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland ayaa mushahar qaadan muddo kor u dhaafeysa 5 bilood, taasoo la rumaysan yahay inay qeyb ka qaadatay amni darrada ka jirta deegaanada Puntland. Waxaana lagu sheegay in sababta ugu weyn uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku qasbaya laamaha amniga in ay qeyb ka noqdaan, sida wararku sheegayaan, doorashooyinka uu doonayo in uu qabto ee qof iyo codka ah, kuwaas uu ku dhawaaqay qabashadooda dhammaadka bisha May ee soo aadan. Arrinkaas oo lagu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu keligiis la gaaryahay, islamarkaana aanay inta badan ku raacsanayn dadka deegaanada Puntland kasoo jeeda. Dood ayaa ka taagan hanaanka doorashooyinka Puntland, waxaana wararku ay sheegayaan in urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Puntland ay kasoo horjeedaan iskudayga guracan ee uu Saciid Cabdulaahi Deni ku doonayo in uu baarlamaanka maamulkaas ku marsiiyo iskudaygan doorashada qofka iyo codka ee uu keligii ku yahay, iyagoo inta badan urur siyaasadeedyada ka diiwaangashan deegaanada Puntland ay sheegeen in askarta iyo shaqaalaha dowladda loo diiwaangeliyey in ay codkooda dhiibtaan, maadaama dadweynaha Puntland ay kasoo horjeesteen doorashadan golayaasha deegaanka oo ay ku sheegeen in ujeedadeedu tahay waqti lumin uu Saciid Cabdulaahi Deni ku doonayo in uu waqtiga uga lumiyo kuna dheereysto muddaxileedkiisa madaxweynaha Puntland ee uu kursiga kusii fadhiyo kadib 2024-ka 8-da bisha February oo ay ku eg waa bisha January oo ay ku eg tahay muddaxileedkiisa 5-ta sannadood. Deni ayaa doonaya ugu yaraan 2 sano in uu sii ahaado madaxweynaha Puntland kadib muddaxileedkiisa oo dhammaanaya bilowga sanadka soo socda, waxaana ay urur siyaasadeedyada iyo mucaaradka Puntlandba sheegayaan qorshaha ugu weyn ee Deni uu hadda ka leeyahay doorashooyinka qofka iyo codka ee uu keligii wado in ay tahay ku sugidda kursiga madaxweynaha Puntland, soo sharxidda iyo u tartamidda kursiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada dhici doonta sida qorshuhu yahay bisha May 2026-ka. Waxaase ay dad badan sheegayaan inaanay u suurageli doonin Saciid Cabdulaahi Deni isku daygiisa ku aadan qabashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ku fashilmay maamulka Puntland iyo dhibaatada dadka reer Puntland ay la kulmayaan oo aan waxba laga qabanin tan iyo markii uu isagu qabtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland sanadkii 2019-kii, oo la sheegayo in Puntland ay dhibaato uun faraha la gashay.